Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilyahantii baa kheerta qaaliga megstunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga dasoo janaalkeena Halabuur Cawil Bile wana walaalkood ile soo dhawaada. Intaa kadib arrin yar baa kanu soo istaagay, weliba arrintaas oo ay sabab u noqotay inaan ka hadlo ka hadalkii laga wada hadlayay ee Safiya Tusmo iyo sidoo kale Cabdi Ciise Cajuun. Si kastoo ay haataba, ka hadalka labada qof laga hadlayay waxa weeye qof waliba waxa uu uga hadlayay waxa weeye xogogaalnimo uu waraystay dadka ka agdhow ayaga. Macnaha aniga dadka ka agdhow Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, labada qof ka agdhow, markaan adaniyo maxay isku hayaan, halkay wax marayaan, waxbay aniga ii sheegayeen. Laakaha Media ama Cibraan laftigiisu dadka uu ka agdhow unbuu la hadlay, dadkaa ka agdhowi waxbay isagana u sheegayaan. Waxaa suuragal ah dadka isaga wuxuu sheegay inay saxsan yihiin, waxaa suuragal ah inay kuwaygu qaldan yihiin, waxaa suuragal ah inay kuwaygu saxsan yihiin aniga wixii sheegayaa, balse isaga kuwa wuxuu sheegayaa ay qaldan yihiin. Intaba way dhici kartaa, laakiinse ma awoodo intaan halkaas soo istaago inaan ado Cimraan waxaad sheegaysaa aniga xogagaalo, waxaaga adigu waa been. Iminka Cimraan markaad dhegaysatay muuqaalkiisa wuxuu ku leeyahay aniga xogagaal ah, Cawil waa beenaale. Anigina waxaan leeyahay waxaan ahay xogagaal. Maxamed Buskid wuxuu leeyahay waxaan ahay xogagaal. Sidoo kale hadda soo qabto Wardaad wuxuu leeyahay xogagaal. Gidoon wada xogagaal baynu nahay. Waaye wada xogagaal haddaynu nahay, haddii aynu afarteennaba loo fiirsado, matalan adiga oo Laakaha Media oo Cimraana, anigoo Cawila, Maxamed Buskud, sidoo kale Waridaad, afarteenaba haddii loo fiirsado intaba mid mid waafaqsan male, wada xogagaalna waynu nahay. Dadka xogagaalka ahi miyaan ahayn dadka hadaladooda iyo ujeedadoodu ay iswaafaqdo? Miyaan ahayn? Waxaynu markaa inay yihiin wax rumoobi kara, beenoobina kara, taa horta yaqiinsanow oo ogsoonow oo ha oranin been baad sheegaysaa. Midda labaad aad meesha keentay waxa weeye, anugu caddamin barta kugu soo bandhigaya oon kugu tusaya inaad qaldantahay. Waxaan kugu tusaya waxa weeye, aniga haa dad ka agdhow baan weydiiyey, isla haddana codad baan hayaa, laakiin sidiina ma soo bandhigayo codadkaasoo. Codadkan hayaa waxa weeye hadda ogahay in Safiya iyo Cabdi Ciise Cajuun la meheriyey, haddaan leey laysku meheriyey, waa lay sheegay, haddaa lay sheegayey. Waxa sidoo kale lay sheegay, waa sida aniga laygu yidhi, anigu waxaan u taaganay ma waa sida dadka ka agdhow ee hawshan ku jira ay sheegeen in xaalmarin la siinayo. Macnaha raallehu afka lagama oranaye, xaalkii caadiga ahayd dad dumar kala qaadan jireen la kala siinayo. Taasna hortaydana waan hubaa, oo waxa aan ka hubaa welibaana ogahay dadka uu la nooliyey, cidda uu ku sugan yahay, cidda xoogaalka waaba ay sheegtay. Suuragalna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Tameherkay noqotay, tameherkaan leeyahy waa laysku meheriyey. Cabdi Ciise Cajuun markii uu hadlay waxa uu waraysigiisii ku sheegay inaanu qabin, waa iyaduna waxay sheegtay inuu qabo. Labadoodiiba haddii ima qabayo wii qaba ay noqotay, dad islaamayne, gabadha aan maanta guursadaan reer ka doontay haddaan idhahdo ma qabo, ma iga furantay mise igama furna? Way iga furantay, waa in dib laygu meheriyaa dee. Marka anigu waa laysku meherinayaa kama wado markii hore xaaraan ku wada joogeen oo ismay qabin, hadda laysku xalaalaynayaa kama wado. Uma soo istaagayeen markii hore aanay isqabin oo ay xaaraan sameynayeen. Taa ma oranayo, ma oranayo imikana ma oran, markii horena maan oran, mana oranayo markii hore isqabeen oo kadib way isfureen oo dib layskugu meherinaya, taana ma oranayo. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, ama markii hore xalaalka ku wada joogaan ama markii dambe xaaraan ku wada, siday doontaba ahaatee, taa Ilaahay bay naga wada oge, qofna layskagama dambaabe in hadda laysku meherinayo. Haddii xitaa ay isqabeen, wuxuu miidiyaha la soo istaagay ma qabo. Midda labaad meesha talax weeye, nin baan ahay, gabadh baan guursaday. Gabadha aan guursaday hadda eeg, gabadh baan u fadhiistay, waa laysiiyey, waan guddoomay, miidiyahan soo fadhiistay, gabadhii baan miidiyahan kaga dhex yidhi gabadha nooca noocaasa ma qabo. Xaal miyaanay hayn? Miyaanay gabadhu dad la dhalanin? Miyaanay ehel la dhalanin? Miyaanay dadkoodu aanay imanayn? Miyaanay dadkoodu hadlayn oonay oranayn inantayada waa la qabaa, waxaana aanu guddoonsinoonu u guurinay hebel hebel hebel, anigoo ah walaalkeed, anigoo ah adeerkeed, anigoo ah abtigeed, anigoo ah in adeerkeed, wuxuu doonaba qofkii bixiyey inuu yidhaahdo ayay ahayd annagaa bixinay inantayada, sifo xalaalana waan ku bixinay. Waxaa aan arkaynaa in la ceebeysanaya inantayadii, wixii rag layska yeeli jiray, rag iska yeeli jiray baanu iska yeelaynaa miyaa la yidhaahdo? Maxay u oran waayeen dadkooda? Sabab maxaa looga hadli waayey? Ma inagaa dhalnay oo inanta dee maxay ahday dadkii bixiyey ah? Waa maya. Waxay laakiin aynu ugu damqana waa Soomaalinimo. Cabdi Ciise Cajuun waxaan u gaadhay heer aan ku idhahdo ina gumeed baa tahay oon aabihii gaadho. Sababtaan u gaadhay waa maxay? Sababtaan u gaadhay waxa weeye, waxaa jiray cod uu ka soo duubay. Codkii uu ka soo duubay muuqaalkayga waan soo geliyo, wallahi waan soo qaadan kari waayo, damiirkayga wuu isiin kari waaye. Laakaha Media ama Cimraanna wuxuu yidhi waxaan doonaya Safiya inaan u hiiliyo. Hiilka Safiya ma sidana?
Adigu sidan maxalkaad u arkaysa miyaa, walaal?
Bal soo sheeg adigu, ilaan aniga waad ila hadashay intaanan hadline, hadalkaygu inuu sidee noqdaa waad rabtay?
Ma muuqaalka aad soo gelisay ba? Muuqaalka aan arkayaba ma muuqaalkaasa? Maanta gabadha anigu aan qabo oo la xumeeyey ama qof xumaan ka sameeyey, markaan codkeeda qof idhaahdo waan u hiilinaya dhegaysta, Cawil wuxuu ku leeyahay uu codkeeda fidiyo, miyaan ka damqanaya, waan dhibsanaya, mise waan ku raaxaysanaya, waa hiil baan odhanaya? Hiilku ma aha qofka inaad ceebihiisa aad tahda ila dhegaysta. Hadallada calaacalkeeda iyo caloolxumada aan ka qaaday ee Cabdi Ciise Cajuun ku lahaa ina gumeed baa toon ka raali gelin inaan aabihii gaadho. Maxaa aabihii inuu nooliyey, inuu dhintay war uma hayo. Hadduu noolyahay alla cimriga ha u barakeeyo. Inaan waalidkiisa gaadho waa ku qaldanaa, laakiin maxaa igu kalifay? Waxa igu kaliftay damqasho aan ka damqanayo inantaa uu codka ka soo duubay. Muuqaalkaygaa ciddii daawatay baana garanaysa. Aan lahaa ina gumeed jaanis helay baat, waan ku qaldanaa dee inaan dee gaadho waalidkiisa, waan ku qaldanaa, waana ka raali gelinaya. Weli anaana kamaanaan raali gelinin, waa hagaag, laakiin imkaan de ka raali gelinaya inaan waalidkiisa gaadho, laakiin isagu inuu qaldanaa waan ku maror dilaacay, waanaan sheegay. Waayi halkaa taa aan kaga imaado. Ee Lakaha Media waraysi buu ka qaaday musician igu qaaliya oo la yidhaahdo Ridwaan Galayd oo ay saaxiib yihiin Cabdi Ciise Cajuun. Waxa uu Ridwaan Galayd waa musician, wuxuu yidhi Safiya Tusmo waxa iskaaya baray oo annaga iyo Safiya Tusmo iskaaya baray Cabdi Ciise Cajuun. Waxaanu igu yidhi macnaha musician hees u tun. Markaan anigu gabadh aan baraya saaxiibkay oon lii weliba hees u tun, miyaanan oranayn waa dumaashida aya baro? Miyaanan oranayn waa dumaashida muusigu tun? Mar qura Ridwaan Galaydh iimuu sheegin buu yidhi inay gabadhiistay inay isqabaan, mana caddayn karo. Cimraanow, waxa dadkii dad ugu dhowaa ee ka ag dhowaa Cabdi Ciise iyo Tusmo, dadkii ka ag dhowaa caddayn kari waayeen, ay oran waayeen annagaa saaxiibadayay tahay oo ogo wuu qabay ay oran waayeen, miyaad adigu leedahay anaa hubo aakhiraan la soo istaagaya? Tasaad odhanaysaa. Annagu oran mayno wuu qabaa, oranna mayno ma qabo. Waxa dadkii nooga dhowaa labadoodaba ay caddayn kari waayeen, ay ku wareereen, uu mid waliba leeyahy war wallahi inanta saaxiib baan ahayna laakiin ma garanayo, war wallahi wiilka saaxiib baan ahay laakiin ma garanayo, ay leeyihiin. Annagu adeer dee saxaabna maahan, saaxiibana maanaan ahayn, ma sheegi karna taa. Taas waa halkaas. Codkaasna haddaad jeceshiin, Cimraan isagaa muuqaalkiisa soo geliyey, waa kanayla daawo.
Saaxiibkii Cabdi Ciise Cajumi oo abtireeno.
Haye.
Waan aqaanaa.
Haye.
Aqoon aad u wanaagsan oo sulanay.
Waa gartay.
Waa ninaan aad saaxiib u nahay.
Waa gartay.
Allah hadaaye, walaasha Safiyana waan aqaanaa.
Haye.
Aan weli baan isagaas kaga baray.
Waa gartay. Labadiinna isaga iskaga Safiya Tusmo iyo adiga waxaa iskiin baray Cabdi Ciise Cajuun.
Isaga iskaga. Saaxiibka Waa dad aad May, horta Horta ma degdeg ma jiro.
Jahanaba alagey. Adiga saaxiibkaa weye. Haye,
laakiin waxa aan ka hadlaya waxa horta waa inaan aad aanu saaxiib u hayn oo aan jeclahay.
Safiyo ha ka boodina, Safiyo isaga iskiin baray.
Ha.
Waa gartay.
Safiya isaga iskaga baray.
Haye.
Hadda ka hor maraan heesu tumayay ayuu isu ka yeexday.
Waa gartay.
Marka in badana Safiya waan wada hadalay. Waxaan aan ka aqaano oo keliya inay tahay gabadha aad u xushmad badan.
Maasha Allah.
Run ahaantii dad badan baa ka hadlay oo YouTube iyo magacyo ku raadinayo ama lacag ku raadinayo.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii anagu taa meesha uma taagnin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa aan ka hadlayna dareenka aanu ka qabno gabadha walaasheen ee magaca Soomaali ku soconaysa ee waxa weeyaan Hooye ah.
Walaasheen. sharafta leh, hooyada ah.
Cimraan oo dumarku waa hooyo. Waana dhaleen, waanu dhalay.
Waa gartay.
Waa nala dhasheen, marnaba lagama maarmo.
Waad ujeedaa haddaba Cimraan, de horta mar baa jirtay muuqaal uu ka sheekeynaya baa jirta aan isku baranay. Muuqaalkaas uu ka hadlayay aan isku baranay, macnaha numberka ad ii xoqayso waxaan lambar qabyaaladeed. Isla imika lambarka ad ii xoqaysaana waxaan ka dareemayaa inay tahay lambar qabyaaladeed. Markii horena lambar qabyaaladeed un bay ahayd, lakin waan iska dhaafay. Isla tanna waan arkaa. What waxaad ka wadaa? Maxay tahay ujeedadaada? Maxay tahay? Anigu qabyaalad haddaan doonayo, adiga xitaa qabiilka tay maan aqoon, cidda tay maan aqoon, Soomaalinimo iyo walaalnimaynu isku baranay. Weli qabiilkaaga miyaan ku weydiiyey? Weli anu qof qabiil kuma baran, mana jecli. Hablaha Soomaalida sharaftooda ilaaliyo waan jeclay. Safiya Tusmo waan u hiilinayaa baad leedahay, gedi ool codkii Safiya Tusmo, xaqiiqdii Safiya mar qura aniga YouTube-kayga markaas oo keliya laga soo helayaa. Imika aad dhegaysanayso codkeeda baa laga helayaa, cod aan ka fidiyey ama cod aan ka faafiyey maanta inanta. Anigu hablaha Soomaaliya waan u hiiliyaa. Hibaa Qubaad baan arkay ooyeyso, muuqaalkeeda maan soo dhigin. Dib YouTube-kaaga u raac. Waxaan arkayay Cayuuni muuqaaladeeda meelahaas lala ordiyey, maan soo dhiganin. Waxaasoo kale waan ka gubtaa, mana awoodo inan ooyeysa iyo inan sawiro qaldan laga faafiyey inaan bartaa soo dhigto ama aan sticker ka soo dhigto. Ma awoodo, mana awoodi doono. Qabiilan aanan ugu heliyana ma awoodi doono. Wax aniga sharaftaydaana ma aha. Waxaan ku leeyahay Anigu imikaan leeyahay, markanaan leeyahay, waxaynu hubno maaha, laakiin waa wax dadka ka agdhow ee xogogaalka ahi ay noo caddaynayaan. Safiya Tusmo meel ay ku leedahay Cabdi Ciise Cajuun ba aniga muuqaal layga fidiyey, anugu ma garanayo, mana hayo, mana soo bandhigi karo oo caddayn ma hayo. Ma oran karo sigaa gudbiyo ta Safiya Tusmo sheegaysa, ma oran karo. Wuu qabaana ma oran karo, oo asxaab iyo dad sheegaya labadooda oo isku turtuuraya mooye ma sheegi karo. Ilaahay baa inaga og, Allahna inaga huba. Mid laba meesha talaana waxa weeye inay hawshan sii socoto, ay sii galgalato waa dooneysaan ood baartiyo badan aad ka dhigtaan, giddi waa la wada dooneysaan, dhammaanteedna wayn wada dooneynaa, soo maha? Marka inaad qof ku tahdo waa been oo anaa xogogaal ah, anaa halka soo istaago rado been baad sheegaysaa, kuma oranaya been baad sheegaysaa. Waxaad sheegaysaa runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa ma ku oranaya. Kumana oranaya dad baa kusoo kabeeyey oo kusoo waalay. Dadka wax kuu soo sheegay ee xogogaalka aad u tahay aad la xidhiidhay waxay kuu sheegeen runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Anigana taydu run way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Laakiinse mar dambe waabaan cid la xidhiidhin oon oranaynba halku xaalkeedu maraya, maxaaba iga galayba. Codod aan soo bandhigi doonaana ma jirto, horena uma soo bandhigin. Muuqaalo aan fidiyeyna ma jirto, mana fidin doono. Labaduna way qaldayin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cimraan waxaan oran lahaa, saaxib, qaladaadka faraha badan leed qof afka jug ka siinayso iska kala yare, iskana daa. Waa ku mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doonaan, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.